Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhagax dhigay wadada dheer ee xiriirisa magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Wadadan ayaa in muddo ah burbursaneyd, iyadoona bulshada ku safarta inta u dhaxaysa Guraceel iyo Dhuusamareeb ay dhibaato weyn ku qabeen burburka wadadaas oo aan in muddo ah helin dayactir. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhagax dhigay mashruuca lagu dhisayo wadadan, iyadoona la filayo in dhismaha wadadaasi uu bilowdo. Madaxweynaha ayaa haatan ku sugan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, isagoona halkaasi kulamo kula qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa markii kulamadani usoo dhammaadaan ayaa la filayaa in uu ka duulo magaalada Guraceel, islamarkaasina uu u duulo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaas uga qaybgalayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo la filayo in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka lagu ballansanaa in uu furmo, iyadoona uu baaqday. Sababta uu baaqday ma aysan sheegin Villa Soomaaliya, hase haatee waxaa la rumaysan yahay in qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada aysan weli tegin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaasina uu u qabsoomi waayey sababo la xiriira maqnaashaha madaxda qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu arrinsanayo siyaasadda dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ka maqan qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ku maqan sababo la xiriira arrimo siyaasadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uusan shirkaasi ka qaybgeli doonin sababo la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay hogaaminta dalka, islamarkaasina ay gobasha shirka wadatashiga qaran ay taallo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dowladda dhexe waxaa kala dhexeeya khilaaf adag, kaas oo gaaray heer gacanka hadal ah, islamarkaasina dagaal ku dhex maro deegaanada maamulka Jubbaland ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynaha Jubbaland aysan madaxweyne u aqoonsanayn, islamarkaasina uusan shirkan ay qayb ka noqon karin, maadaama uu ku xadgudbay dastuurka dalka iyo shirkii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran uu si bareer ah uga baxay. Wixii warar oo kasoo kordha shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo loo ballansan yahay in uu berri furmo, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.